Uu ballan qaaday xagga ama loo ballan qaaday ninaade dhinaca magaca iyo calanka iyo waxyaabihii la midka ah deegaanka.
Calanka iyo magaca iyo Dee calanka iyo magacu horey bay u jireen, wuu soo celiyey.
Ha.
De wax isaga uu la yimid ma aha.
Laakiin inuu soo celiyo kuma mahadsan.
Wuu ku mahadsan yahay, ha, laakiin wax isaga uu noo Maya, waxqabadkii soo celintu wax macnaa kuma fadhido.
Waxqabadkiisi bay ka mid tahay inuu soo celiyo.
Shaati aad adigu nin kaa qaatay waad ka soo qaadan kartaa, moogtahay.
Hey.
Okaasa.
Okay, dhinaca dowladda dhexe iyo meeqaamkii Soomaalidu ay ku lahaan jirtay muxuu ka qabtay?
Waxba.
Dhinaca xorriyatul qowlka hor?
Waxba. Waa dhinacyada aan raba inaan usoo maaragtay noqdo.
Haye, soo dhowo.
Waa dhinacyada aan raba inaan iyagana faahfaahiyo.
Waxaad sheegtay waxyaabihii bogaadinta ahaa.
Waxba un ha. Ha, waxyaabihii wanaagsanaa.
Wanaagsanaa waad sheegtay.
Waan yar sheegnay. Xagga dhaliilaha.
Wixii wanaagsan oo qabtay.
Ha.
Dhinaca dhaliilaha.
May, waa lagu dhegan yahay, war waa lagu dhegan yahay, ukaadi. Marka dhinaca dhaliilaha aan fiirino, hambalyo laysaga daba imaanaya lama dire. Markaan fiirino dhinaca dhaliilaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kow waxaan ka bilaabaynaa dowladda ama xukuumadda isaga uu garwadeenka u yahay. Ma aha isaga shaksiyadiisa, xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xukuumadda isagu uu soo dhisay ee wasiiradeeda uu magacaabay kama amar qaataan. Wasiir weliba wasaaraddu jooga isagaa leh.
Waay.
Taa isagaa la weydiin.
Maxay ku timid baa sidaa?
Waxay ku timid, yacni maaragtay, dadka uu meesha keenay baa waxay yihiin dad uu farsamo ku keenay, ma aha dad uu ku xishay aqoontooda iyo kartidooda iyo khibradooda ama maaragtay to xirfadooda siyaasadeed. Dad uu ku xushay ma aha.
Taa macnaheed ma waxaad leedahay jilic isaga xaggiisa jira?
Maya, dadka isagoon xitaa jilicsanayn, dadka uu xushay kuma una xulanin kartidooda iyo aqoontooda. Soomada garan, kuma una xulanina, wuxuu ku xushay farsamooyin hoose oo
isagu xulay oo uu keenay. Maxaa keenaya in dadka ka qaadan waayaan?
ninka aqoontiisa Ninka lagu xushay aqoontiisa iyo ninka qaab qaraaba ah ama hebel iyo magacow ku yimid ama saaxiibtinimo ku yimid ama way shuqul iskuma laha.
Way kala awood
Ninka farsamada ku yimidi ninkii farsamada ku keenay kama amar qaato. Wuxuu u arkayaa meeshan in loo dhiibay, kaasina uu meeshiisii haysto. Laakiin ninku markuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xirfadiisa markuu ku yimaado, shaqadiisana wuu ilaashanayaa.
In berri laga qaadi karo.
Soo gara, hantida iyo bulshada waxa ay leedahayna wuu haynayaa. Laakiin qofkan markii lagu soo magacaabo farsamo, farsamadaasu hadday noqoto qaraabo iyo ehel ha ahaato, hadday rabto in adeerow ha ahaato, hadday rabto abtiyow ha ahaato, hadday rabto eedoy ha ahaato, waxay dooniba ha noqoto, hadday rabto maxaan ku yidhahdaa to nin maaragtay Maraykanka ka soo hadlay hebel iyo magacow ha yidhaahdo, marba haddii mas-uuliyadda qofka loo dhiibayo loogu dhiibo waxaan aqoontiisa ahayn ee loogu dhiibo farsamo kale ama maxaan ku yidhahdaa to qaraabo ama ehel ama saaxiibtinimo amaba dowladda sare ha soo dirsato, waxay dooniba ha ahaato, marba hadduuna ninku shaqada ku imaanin isaga farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa hadduuna ku imaanin, waxa weeyaan kii keenay kama gebgebluu noqonayaa. Wuxuu aaminayaa hantida inuu isagu leeyahay, wuxuu aaminayaa booska inuu isagu leeyahay oon laga qaadi karin. Madaxweynuhu awaamirta uu soo bixiyo, maxaan ku idhahdaa to si toosa uma wada fulinayo. Haddii xoogaa yar laysku murgucdo, halkaasuu gafuurka u taagayo, wuu umlayaa oo wuxuu maaragtay to qolyihii farsamadii ka dambeeyey in maaragtay loo magacaabo yuu maaragtay taarka qabadsiinayaa oo halkaasuu war siinayaa. Mustafi waxaa laga yaabaa xagga in lagala soo hadlo. Ninkaasu marka wuu dhib badan yahay, waana dadka noocaasi waa dadka ugu badan ee boobka hantida sameeya. Ha.
Marka waxaad leedahay xukuumadda Mustafa saasay u badan yihiin.
Saas ma 99%, 99% ama boqolkiiba adigu 98 iska dheh, kumayna imaanin xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda laguma soo xulanin. Waynu naqaanaa mas-uulka kartidiisa lagu soo xushay ee shaqadiisa maaragtay ku yimaada aqoon iyo maaragtay waxbarashadiisa iyo cilmigiisa ku yimaada iyo kan maaragtay meesha la keenay, farqi shuqul iyo shaqo toona iskuma laha. Shakhsiyaadka yaryarka ah ee maaragtay aqoontooda meesha ku yimidna waa laga dareemaa. Waa wasiiro maaragtay saddex iyo afar aan dhannayn gebigoodaba, anuu hebel iyo hebel wey dhihi mahayo. Marka inta badan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhaliilaha uu leeyahay waxaa weeye xukuumadda isagu uu soo magacaabay inuusan xukumin. Taasi waxay keentay habacsanaan maamul. Taasi waxay keentay nidaamkii dawliga ahaa iyo sharcigii in maaragtay loo hogaansami waayo. Taasi waxay keentay in hantidii ummadda maaragtay markii jeebabka laga buuxsaday inta baabuur lagu raro in Hargeysa loo safriyo iyadoo kaash ah. Soo ma garan? Taasi waxay keentay In maxaan ku dhahaa maanta Nairobi lagaga dhisayo guryo dheer dheer hantidii shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu ay lahayd. Soo garan? Ma aha waxaan anigu iska leeyahay, ma aha waxaan Mustafe maaragtay aan isleeyahay ku dhaleece.
Yaa ku dhisanaya Marka?
Ma aha. Dad baa ku dhisaya, dad baa ku dhisaya. Muhiim ma aha inaan dhaho hadda hebel iyo hebel, laakiin waa la wada yaqaanaa, waa la og yahay. Yacni adiga hadda haddaan kuu sheego waad garanaysaa.
Xukuumadda ka tirsan ba?
Waa dad mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ka tirsan.
Maxaa Jigjiga loogu dhisay?
Iyagaa la weydiin kolley, qolyaha dhisan haya yaa la weydiin, way joogaan hadda qolyaha dhisanaya.
Way, qaybtan waa dhaliil dhanka
Marka ukaadi ma weli kow ma joogto. Marka kala amar qaadasho la-aanta xukuumaddu waa midda horseeday habacsanaanta iyo isla xisaabtan la-aanta iyo nin waliba wixii uu hayay inuu maaragtay jawaana ku gurto ama uu faraqyada ku shubto. Soomaadan garan in habeen hadh cad iyadoo qoraxdu duhur ay tahay in Jigjiga inta baabuurta maaragtay ambalaas lagu cabeeyo lacagta. Ambalaas ma aha hadda ma aha wax la qarinaya, ma aha ambalaaskii loogu talagalay dadka dhaawaca in lagu qaado yaa inta lacaga lagu cabeeya waxaa la geenaya meesha la yidhaahdo Wajaale. Soomaadan garan?
Jidhacada lagu qaado, maxaa ambalaas laga
Iyaga ma garanaya farsamadaasi, waa kolley farsamooyinka badan lama baarahaya isleeyihiin miya moji.
Magaalo qaran baa lagu dhaafmiya.
Ya, ma garanayo. Marka dhaliilaha marka xagga dadaalka guud ee degmooyinka ama deegaamada marka la yidhaahdo, iyaga nidaamka dawligu uu kamaba hirgelinba. Degmo walba waxaa loo magacaabay ama la geeyey, maxaanku yidhaahdaa, to nin meesha ka soo jeeda, oo ninkii markii meesha loo magacaabo wuxuu aaminsan yahay inuu isagu meesha leeyahay, qof juu u dhihi kara ma leh. Dhaqaalihii iyo lacagtii miisaaniyadda ahayd ee degmadu ay lahayd waxaa weeye wax shaqo aho lagu qabanaya ma leh. Ama Jigjigaa lala aadi ama Dirdhabi iyo Adhisabiya halkaasa lala aadi, halkaasaa maas jooga. Markii la gaadhay miisaaniyad sanadeedka kale, wixii soo hadhay unba ee la dhaha hal soo xisaab xidho unbaa xoogaa yaroo xisaab xidho oo lagu soo maaragtay qorqoray meesha la yidhaahdo Jigjiga lagu soo qorqoray.
Fahanay.
Ha.
Maamulka xaggiisa waay.
Marka dhinaca dhaliilaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dhaliilaha marka aan yar fiirino xagga deegaanka Soomaalida, sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa horta madaxweynaha keliya ee deegaanka Soomaalida soo maray ee shacabka Soomaaliyeed la dhihi karo 100% way taageereen. Soo ma garan? Labadaas sano ee uu joogay, hal sano oo ka mida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shacabka iyo isagu way isla haa way isdhiica dhiicaysanayeen maya oo dhaliisha iyo bogaadinta iyo dhaliisha iyo bogaadinta. Laakiin halkii sano u dambeysay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sal ku dhuftay, wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed, wuxuu kalsooni ka raadiyey meelo kale. Soo ma garan?
Xaggee ah?
Waa isaga, waa meeshii aan sheeg sheegi jirray, maxay ahayd, Axmaarada xaggeeda miya? Maxaan ku idhahdaa to dhaqaalo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed baahi badan uu u qabay oo aynu ognahay, yacni Qolaji waxaa ka taagan ee barakacayaasha jooga ee dalkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo barakiciyey iyaga oo baahan oo aan cid wax u qabatay jirin, yuu wuxuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lacaga ku bixiyey barakacayaashii Axmaarada iyo
hay. Raalli ahow. Barnaamijkuna waa inagu dheeraanayaa, xaggaa waxba yeena sii gacan togaaleyn aanu nimaadno.
Maya, waa dhaliilaha fiiri, ma aha gacan togaaleyn. Aniga madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shakhsiyadiisa waxba kama sheegayo, maamulkiisaan wax ka sheegayaa. Kee mudan markaad adiga mas-uul tahay, ka jooga Jigjiga duleedkeeda iyo ka Baxardaar jooga, marka kaba soo qaadba inay yihiin laba muwaadin ubadaaba.
Laakiin caddaynu maahayn inuu
Ma isaga banaanka la soo istaagna? No, waa loo hayaa, waa loo hayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida lacag 100 milyan oo ugu deeqday dadkii Axmaarada ahaa ee Oromadu barakicisay baa lagu leeyahay.
Okay, waxaa tiri
Waa guulaha dowladdu ay gaadhay ee ay maxaanku idhahdaa ay to warbaahinta laga sheegaya mar walba. Ma aha wax maaragtay la qarinayay iyo wax kana ma aha. Innagana 30kii milyan ee bangiga dhexe Etoobiya uu oogu yabo, 35 ahayd iyo maaqan waxay ahayde, uu oogu yabo ahay dadka Qoloji lacaga la qayqaybinayo, barakacayaasha loo qaybinayay, meeshay martay adigu kaalay sheeg. Halkoodiiba joogaan dadkii Moj.
Ayaa qaaday lacagta? Dowladda dhexan bixin.
Dowladda bangiga dhexe ee lacag waxa ku dhawaaqay maaragtay lacag xoogaa ah oo dadkii barakacayaasha ahaa ee dagaaladii sokeeye iyo colaadihii intii maaragtay lala xarbiyahayay kooxdii TPLF dadkii ku barakacay ayaa lacaga loo qaybinayay.
Way Jaamac, waa mahadsan tahay.
Lacag 35 milyan ah anuu bangiga dhexe iyo maaqaan wuxuu ahaa midka bangiga dhexe inuu ahaa baan aad u filayaa, laakiin mid ka mid a adigu hay'adaha waaweyn ee dowladda Etoobiya ee federaalka ah ayaa lacago waxa ay ugu tabarucday Maxaan ku idhaahdaa to dadkii barakacay. Markii lacagta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 100-ka milyana uu ku yaboohayey, maxaan ku idhahda, fundraisingkii loo sameynayay barakacyaasha qoomiyadda Axmaarada 2018-kii, bilihii ugu dambeeyeyba, maalmihii ugu dambeeyey miya mise adigu 2019-kii horaanteediiba ahayd markii loogu yaboohayey, activistiyaal isaga taageersan baa waxay ku doodayeen: inagu 100 baan bixinaye, 1 bilyan baa laynoogu yaboohi doonaa oo fundraising yaa laynoo qaban doonaa. Fundraising laynoo qabtay iska daayey, tii bangigu uu ku yaboohay, adigu hay-addu ay ku yaboohday, yaan ilaa iyo hadda ina soo gaadhin. Haye.
Waad mahadsan tahay. Waxaad haddaaya sheegtay dhanka markaan idhaahna xurriyatul qowlka waxba lagama qabanin baa tiri.
Xabad lagama qaban.
Waxaan ognahay deegaanka Soomaalida in qof walba uu hadlo, qof walba face, xitaa dadkii Facebookyadooda maaragtay magacyada kale ku qoran jiray ama sawirada kale saaran jiray, in hadda sawirkooda soo wada saarteen, magacoodii iyagoo u saaran yahay, sawirkooda u saaran yahay, ay waxay rabaan oo xataa dhaliilaha dowladdu ka mid tahay ay ku maaragtay ay ku sheegaan.
War baa ku yaalla maanta, war baa ku yaalla iwa sheekada.
Arrintaasi maysan ahayn xorriyatul qowlkii wax laga qabtay. Innagoo meesha joogna yaa hadlayna, kuwa gudaha jooga hadlaya, dadka meelaha kale ee dibadaha jooga soo wada qayliyaya. Intaa aynu dhaliilihiisa sheegayno, kii ka horreeyey lama sheegi karaynin. Soo ma aha wax uu qabtay oo maaragtay xorriyatul qowlkii laga qabtay?
Horta waa mahadsan tahay, waa run, way jiraan. Xilligii horeba dadkan aad sheegayso way jireen, dad wax qorqora way un jireen, ama magacooda ha kusoo galaan ama balaayo ha kusoo galaan. Websiteya Jigjiga dhexdeeda yaa lagu qorayey mucaarada.
Laakiin qarsoodi baa.
Ii kaadi, waxay dooniba ha ahaatee, kuwan hadda inay qarsoodi yihiin iyo in kale maadaa ka warqaba?
Wada la yaqaana, way cad yihiin, way joogaan.
Haahe, iyagu dhuumasho inay ku qorahayaan iyo in kale madaa ka warqaba, iyo inay banaanka la taagan yihiin? Fiir, markaynu xaqiiqda usoo noqono, rag badan baa jira, waa run, oo wax qori jiray. Waan kasoo bilaabaynaa. Waxaa kow ka ahaa ninka la dhihi jiray Siraaj Aadan baa ka mid ahaa ama kow ka ahaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo ama qayb ka ahaa ninka la dhihi jiray Maxamed Colaad. Waxaa ku jiray, maxaan ku dhahay, koox dhalinyaro ahoo maaragtay ururka ONLF ka tirsan oo Gafdiid Khaliif uu qayb ka yahay. Kooxo badan oo dhalinyaro ah oo noocay dooniba ha noqdaan, ee ama ONLF ha ahaadaan ama dowlad deegaaneedka Soomaalida ha ahaadaane, yaa maxaan ku idhahdaa yaa waxay dooniba ha ahaadaane, yaa jiray oo wax qoraya.
Ama PP ha ahaadaan
Raggan saddexda ah ee aan soo magac dhabay waa saddex activista weeye, soo ma garan? Siraaj Aadam wuxuu ka mid ahaa dadkii Waa saddex activist.
Saddex siyaasiyiin.
Haddaad maqasho waa siyaasi, soo maaha? Activiste waa maaragtay waa siyaasigiibaa activiste noqon oo journalistii baa activiste noqon oo dhakhtarkiibaa iska noqon oo
Maya, waa kala Aduu saddex siyaasi ka soo qaad.
Waxay dooniba ha ahaada.
Uu ahaa hore uu ahaa madaxweyne.
Ha ii kaadi, ka hor baan kuu sheegayaa. Saddexda nin waxay qayb ka ahaayeen dadkii, maxaan ku idhaahdaa, halgankii kooxda TPLF lagula jiray kasoo qayb qaatay. Ninka la yidhaahdo Siraaj Aadan muddo dheer buu u xidhnaa, soo ma garan? Ninka la yidhaahdo Maxamed Colaad, maxaan ku idhahdaa, dee isagu wuxuu ahaa dee dibad joog buu ahaa oo jaraa'id buu qori jiray oo wax ku qori jiray oo 24-ka saac dadkii maaragtay afku dirirka ahaa buu ka mid ahaa. Ninka la yidhaahdo Gafdiid Khaliif dee isagu ururka hubaysana ONLF buuba ka tirsanaaba, soo maadan garan? Marka dadkii noocaas ahaa markii meesha ay yimaadeen, dadkii soo dhoweeyey ee weliba xilalka ka qabtay qaybtood yay ahaayeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddana markii la iskhilaafay, kala aragti duwanaanshaha siyaasiga ahi waa wax maaragtay caadi ah weeyaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markay raggii ka hor yimaadeen ay wax ka qorqoreen, dee mid walba waad ogey shan laamood buu kala booday. Xitaa Gafdiid Khaliif oo golo dhexe ah oo mas-uul jabhadeed ah ama xisbi mucaarada ah uma uuna tixgelinin, mana uusan ixtiraamin afkaartiisa. Haddii uu dembi ama faldembiyeed sameeyeyna ama maaragtay xitaa ay maaragtay lagu nabay, xaq iyo waajib ma ahayn in la xidha. Waxay ahayd isaga xasaanad buu leeyahay, inta looga yeedho xarunta maaragtay dembi baadhista in halkaa kiis lagaga furo, maxkamadda loo diro, la yidhaahdo xilligaas maxkamadda imow. Markii marka dembiga lagu helo in la yidhahdo ONLF ka qaata ninkan xasaanadda, sharciga kama uu sarreeye, soo ma garan? Laakiin mas-uul xildhibaan, eeg, waa xildhibaan weeye Gafdiid Khaliif. Xildhibaan marka inta loo yeedho la iska xidho biduuni shuruud, oo haddana maxaa lagu xidhay? Facebook isagu uu leeyahay.
Golo dhexe urur buu ka mid yahay, xildhibaan.
Waa xildhibaan buu ugu matelaa golo dhexe. Hadaad maqasho waa xildhibaan. Sideedaba.
Laakiin xildhibaanada deegaanka ka mid maaha.
Maya, haddee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ma haddaad laakiin isba golo dhexe maqasho, hadda soo xisbigan BB soo golo dhexe ma laha? Golaha dhexe ee xisbigu Ha.
Golahaasi xildhibaano maaha, waa golo dhexe.
Maya, awood xildhibaanay leeyihiin marka xisbiga laga hadlayo. Waa iyagaa sharci dejin u ah. Xildhibaanadu maxay qabtaan? Sharciga unbay dejiyaan, soo maha? Hay-adda fulintana way la xisaabtamaan, soo maha?
Kuwanina heer xisbi bay xildhibaana ka yihiin oo shuruucda xisbiga iyagaa dejiya, maxaan ku dhahay, haddana hay'adaha fulinta ee xisbiga iyagaa la xisaabtama. Marka golo dhexe waa booskii xildhibaanka. Xisbi haddaad maqashana waa qaab dowladeed buu u dhisan yahay, golihiisii wasiiradu leeyahay, madaxweynihiisii buu leeyahay, baarlamaankiisii buu leeyahay, maamuladii heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer tuuluu leeyahay. Waxba yaanaan marka ku sii dheeraanin. Looma tixgelinin. Waad ogeyd wixii lagu dhigay iyo wacdarihii lala maray ninka la yidhaahdo Siraaj Aadan. Kadaalika la taliyihiisii dhinaca saxaafadda Maxamed Colaad isna waad ogeyd. Habeen, yani maxaan ku dhahay, habeen barkii baa inta iswaar laga qabtay yaa la yidhi guriga ka guura. Gurigana dowlad baa leh, ogow. Coronavirus baa jiro oo xilligaa waxaa la yidhi xitaa qofka aan iska bixin karin, maxaan ku dhahay, ta lacagta kirada ah lama taabanayo, halkaasuu deganaanaya ilaa coronaviruska uu ka faydo. Okay, ka soo gudub. Dhaliilaha kale ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar marka laga hadlayo xorriyatul qowlka uu leeyahay, baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida xildhibaano ka tirsan oo xasaanad leh oo baarlamaankii deegaanka ka tirsan yaa lagu garaacay bartanka suuqa Jigjiga. Wax ay eersadeen ama wax dembiga oo ay galeen mayna jirin. Waxay dembigoodu wuxuu noqday in ay yidhaahdaan ajendaha qodob ha naloogu daro. Oo waa maxay qodobkaasi? In madaxweynaha aan kalsoonida kala noqono. Taasay dembi ku mutaysteen. Gabadhii, maxaan ku idhaahdaato, uu u adeegsaday ee raggaasi budhka la dhacday ee iyadu afjigaysay xildhibaanada iyo saxaafadda iyo wax walba ay lahayd sharci baan ku soconnaa, iyadiina waa tii dee maalinkii dambe, maxaan ku dhahdaa, uu labada geed kala booday. Soomada garan markii Haa, marka xildhibaankii dowladda, xildhibaankii ummadda, markii suuqa uu askari ku garaaco, xorriyatul qowl xaguu joogaa?
Afhayeenka baarlamaanka hadlaysa.
Xildhibaanka dembi laguma soo eedeynin. Xildhibaanka hal mara ayaa la hal mar no fowda anshax marin buu leeyahay.
Laakiin xildhibaanku fooduu kiciyo, sharciga foodda laga
Madaxweynuhu shuqul kuma leh, madaxweynuhu ma amri karo, ma faragelin kara arrimaha maaragtay baarlamaanka. Baarlamaanku madaxweynaha iyagaa doorta. Kuwanu marka maysa dooranina, way xalaaleeyeen laakiin soomada garanin oo markii Addis Ababa lagu soo magacaabay ee halkan la keenay way xalaaleeyeen oo gacantay u taageen. Soomada garan in uu marka waxay ahayd hadduu sharci iyo nidaam ku socdo oo uu tixgelinayo aragtida maaragtay shakhsiga ah iyo midda dastuurka uu damaanad qaaday ee xorriyatul qowlka ah, hadduu tixgelinayo, ugu yaraan in aan loo gacan qaadin xildhibaanada oo aan suuqa lagu jiijiidin oo aan saxaafaddii, maxaan ku dhahay, kaamarooyinkii laga qaadanin. Nabad TV ilaa iyo hadda maalinkaa wixii ka soo bilowda ilaa maalinkaa maanta ah xarun dowladu leedahay ma istaagi karo. Yaanyada wuxuu ka warramaa, maxaan ku idhahdaa, dalkeena Etoobiya. Dalkeena Etoobiya intaasoo xaboo yaanya aha ka soo go'day.
Hay. Aad baad mahadsantahay, Jaamacow.
Soo garan.
Soo soo ururi marka gabagabaan joogna.
Marka xorriyatul qowlka maya, adaa badda i geliyay ii kaadi. Xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlku ma aha aniga markaan hadlaayo. Fiiri, waxaad tidhi annagaa ka mid ah oo hadalnay. Adiga haddii hadalka aad u malaynayso inaan hadda bilowna, hadda maanaa bilaabin. Soo aan garan. 3 iyo 14 sano oo mituwaatira anigu marna idaacad baan taagnaa, marna TV baan taagnaa. Soo maan garan? Oo intaa Nairobi aanan marna dhinac u dhaafin. Soo maan garan? Marka hadda maanaa bilaabin hadalka, ilaa aan ka dhimanaynana waan wadaynaa.
Horaa soo
Hebel baa meesha joogana waxba nagama khuseeyaan.
Innaga markii laga tago dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda igaadi markay hadlayaan cid u raacanaysa qofkana dowladdii ka soo horjeeda oo ehelkiisii la dhibaataynaya oo waxaasoo dhan soo daaqadda kama bixin xorriyatul qowlka qayb kama.
Haa, qof Jigjiga jooga oo hadli kara. Taa uu ku fiican yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inkastoo meelaha qaarkood ay ka jiraan oo degmada Shilaabo shalayto nin Maraykanka jooga yaa waxaa loo xidhay nin Shilaabo jooga.
Oo muxuu sameeyey?
Barnaamijyada waa ka dhegeyso, YouTube-kaagu ku jiraabe, SSTV. Wuxuu sameeyey halkaa ka dhigay, halkaa ka raad raac.
Aad baad mahadsan hay.
Soomaa garan? Marka anigu markaan aragtidayda marka cabiro wix jiray waan ka hadalnay. Ma aha waxaan aan ka hadlahayo wax aan maaragtay anigu aan samaynayo, ama ma aha wax maaragtay hal qof ah oo jooga deegaanka Soomaalida oo aragtidiisa si xor ah u cabiri kara. Ninkii ku yahdo wuu joogaa waa been.
In yar kafadda saar marka.
In in yar oo maaragtay, fiiri, in yar oo kuliilsanayaal ah oo hay'adaha mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ku liilsan. Aniga kuliilsanayaal kama hadlahayo. Shaksiga caadiga intuu live soo galo, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar khaladkaasuu sameeyey, khaladkaasuu sameeyey, intuu isagu u yeero uu dhaho waa ku mahadsan tahay dhaliisha. On live baaban dhaliili karinba.
Xaqiiqda laga hadla mogta hadda ONLF Soomaaliya hadda dad badan waxay ku eedeeyaan ONLF ma mucaarada mise muxaafad, barmaa guryaha laydinku soo galaaba iyaga naftirkooda isleeyihin way isir gaabinayaan.
Okay, aan soo gabagabayno.
Marka Afrikaan xukun qabsaday waa shaqadiisa ee tani ma aha tu inoo bilow ah.
Aan soo Waxyaaba bogaadinana waan sheegnay, waxyaabo dhaliilo badanna waad sheegtay.
Wixii aan bogaadintii aan sheegno o dhan ba waxaa isku fuuqfuuqsatay tii dambe.
Kafada saar Kafada saar labadii sane ee madaxweyne Mustafa joogay, dhaliilaha iyo bogaadinta kafada saar, midkee leecaysa?
Wallaahi wax badan markii la fiiriyo aad uma kala foga, laakiin dee qofka bini aadamka wanaagiisa iyo wanaagga iyo xumaanta marka laga hadlayo, mar walba xumaantaa culus moogta.
Aad baad
Dadaaladii faraha badnaa ee aan ka iloobay waxaa ka mid ah heshiiskii midho dhalay ee Oromada iyo Soomaalida ee uu ka qayb qaatay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dadaalkii adkaa ee uu galay deegaamadkii maaragtay Canfarta la siiyey, tu ka weyn taas oo lagu bogaadin kara madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ma jirto. Laakiin dan baa u run sheegtay, haa, waa loo awood sheegtay mooyaane.
Si deegaanada loo soo
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalkiisii ahaa taaka dhul Soomaaliyeeda aanu xil kuma bedelanayo maalinkuu ina lahaa wuu ka run sheegay, laakiin tabar baa u diiday oo dee wuxuu noqday uun madaxweyne xaafadeed buu noqday. Soo garan dowladdii federaalka ahayd yaa tidhi isa saar. Taana waxaa weeyaan waxay ka mid yihiin waxqabadkiisa iyo dadaalkii xoogganaa ee uu ku talagalay in uu dib oogu soo celiyo deegaamadii sida sharci darrada Canfarta loogu wareejiyey. Waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha wanaagsan ee uu qabtay ee ay tahay maaragtay in looga mahad celiyo, la yidhahdo waa ku mahadsan tahay, inkastoo dee laa shukra cala alwaajib ay tahay. Mas-uul ummada hoggaan u haya markuu wax qabto kuma mudna mahad celin e waxaa weeye waa shaqadiisii wixii dheeri ah markuu isagu wixiisa dadka wax ka siiyo yaa loo mahad celinaya, laakiin saasoo tahay waxaan leenahay mahadsanid.
Aad baa umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, barnaamijku inagu dheeraaday, halkaan ku joojino. Aanu barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynay xilka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo 2 sano jirsaday iyo waxyaabihii inta badan bogaadinta iyo dhaliilaha ahaa ee labadaas sano ee uu xilka soo hayay ku gadaanaa shaqadiisa ayaanu si kooban uga hadalnay. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo barako. Wixii uu wanaajiyeyna wuu wanaajiyey, wixii ka khaldamayna waxaan rajaynaynaa inuu iska sixi doono. Intaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.